Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka shanaad, cashirka koowaad, fahamka jajabyada isla eg. Waxa aan baranaynaa cutubka koowaad, cashirkiisa koowaad. Waxaan ku baran doonaa fahamka jajabyada isla eg. Cashirka dhammaadkiisa arday kasta waxaan ka rabnaa inuu fahmo jajabyada isla eg iyo jajabyada isku dhigmo. Tusaalaha koowaad ee noo qoran, waxaa meesha noogu qoran tusaale: tirada qaybaha guud ahaan waa shan. Waxaan arkaynaa tirada noo qoran oo koowaad, 3 loo qaybiyey 5 ayaan arkaynaa. 3 loo qaybiyey 5 waa jajab waaye, hooseeyaha waa 5, sarreeyahana waa 3. Waxaan leenahay haddii aan tiradan ku dhufanno sarreeyaha oo 3 aan ku dhufanno 2, hooseeyaha oo 5 ah aan ku dhufanno 2, waxaa noo soo baxaayo 3 lagu dhuftay 2, waxaa noo soo baxayo 6, 5 lagu dhuftay 2na waxaa noo soo baxayo 10. Halkan ayaad ka arki kartaan 3 loo qaybiyey 5, waxaa lagu dhuftay 3 ayaa 2 lagu dhuftay, waxaa noo soo baxay 6, 5na waxaa lagu dhuftay 2, waxaa noo soo baxay 10. Sidoo kale hooseeyaha isagana waa la mid, haddaan 2 ku dhufanno 3 waa 6, 5 haddaan 2 ku dhufanana waa 10. Meeshaas waxaa nooga caddaanayo tirada qaybaha guud ahaan waa 5, waxa aan haysano waa 5. Shantii sawirka ayaan ku muujinaynaa, waa 1, 2, 3, 4, 5 ayaan haysanaa, 5 qaybood. Tirada qaybaha midabaysan waa 3, 3 qaybood ayaa la midabeynaa sidaan arkayno. Waxaa noo qoran inaan 5 qaybood aan u qaybino. Waxaan leenahay qaybta koowaad waa 1, 2, 3, 4, 5. Hooseyaha wuxuu noogu taagan yahay tirada qaybaha guud ahaan waa 5 qaybood, 1, 2, 3, 4, 5 qaybood ayaan u qaybinay. Marka hore tiro idil ayay ahayd. Waayahay, waxaa maadaama ay 5 qaybood ka kooban tahay guud ahaan, hooseeyaha waa 5 qaybood, 5 ayaa loo qaadanaa tirada guud ahaan. Tirada qaybaha midabaysan waa sarreeyaha waa 3, 3 qaybood ayaan midabeynaynaa sida noo muuqanayso. Waxaa noo muuqato inaan u qaybinay 5 qaybood, 3 qaybood oo ka mid ah ayaa midabaysan. Tirada qaybaha midabaysan waa 3. Sidaas daraaddeed waxaan fahmaynaa tirada 3 loo qaybshay 5 waxaa u dhigmo oo la mid ah 6 loo qaybiyey 10. Labadan jajab ayaa waxay yihiin laba jajab oo isku dhigma, waxayna ku imaatay hooseeyaha iyo sarreeyahaba waxaan ku dhufanay 2, 6 noo soo baxay. Tirada 3 waxaan ku dhufanay 2, waxaa noo soo baxay 6, 2 ayaa waxaan ku dhufanay 5, waxaa noo soo baxay 10. Jajabkan jajabka u dhigmo 3 loo qaybiyey 5 waa 6 loo qaybiyey 10. Jajabka qaybaha midabaysan waa 3 loo qaybiyey 5. Qaabkaan u qorayno waxaa fiirinaysaa qaybaha guud ahaan aad haysato 1, 2, 3, 4, 5, 5 qaybood ayaad haysataa. Shanta qaybood 3 qaybood oo ka mid ah ayaa midabaysan oo midab la mariyay, halkan ayaan ku arkayna. Waayahay, qaybta kale ayaan usoo gelaynaa. Tirada qaybaha guud ahaan waa 10. Waxaan haysanaa 10 qaybood, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxaan haysanaa tirada qaybaha guud ahaan waa 10 ayaan haysanaa, 10 qayb. Tirada qaybaha midabaysan waa 6.
Qaybaha midabaysan ayadana sida aan arki doono, qaybaha midabaysan waxaa ka mid ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayaa noo midabaysan. Lixda noo midabaysan waxaan fahmaynaa jajabka qaybaha midabaysan waa lix loo qaybiyey 10. Waxaan mar walba u qoraynaa guud ahaan qaybahan haysana, tirada qaybaha guud ahaan waa 10. Waxaa ka dhigaysaa hooseeya ayaa ka dhigaysaa tirada qaybaha guud ahaan aad haysato. Qaybta tirada qaybaha midabaysan oo lix qaybood ah, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waxaan ka dhigaynaa sarreeya ayaan ka dhigaynaa. Jajabka qaybaha midabaysan waa lix loo qaybiyey 10. Waaya, waxqabadka koowaad ayaan si fiican ugu fahmaynaa. Ila socda. Waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan, waxaan buuxinayaa meelaha bannaan aniga oo raacayo tusaalahan, tusaalaha la isiiyey. Tirada koowaad, hal loo qaybiyey hal loo qaybshay labo waxa ay la mid tahay 10 loo qaybshay shan. Tiradan shanta ayaa naga maqnayd. Sidaas daraaddeed, maadaama hooseeyuhu 10 yahay, waxaan ka fahmaynaa tirada laba waxaa lagu dhuftay shan, waxa ay noqotay 10. Hooseeyaha wixii lagu dhufto ayaa sarreeyaha lagu dhufanaa. Hal lagu dhuftay shan waxaa noo soo baxaya shan. Tusaalahan annagoo raacayna ayaan ka shaqayn doonaa. Su-aasha labaad, hal loo qeybshay labo, hal loo qeybshay labo, hal loo qeybshay labo, hoos waxaa noo yaalla 12 noo taalo. Tiradan haddii labo lagu dhuftay lix waxaa soo baxaysa 12. Sarreeyaha oo halana lix ayaan ku dhufanaynaa, waxaa noo soo baxaayo lix ayaa noo soo baxay. Tiro isku mid ah ayaa waxaan ku dhufanaynaa sarreeyaha iyo hooseeyaha. Waxaan ka fahmaynaa hooseeyaha 12 waaye. Tira haddii lagu dhufto labo 12 ay siinaysa lix waaye. Lix ayaa lagu dhuftay 12, hal lagu dhuftay lixna waxaa noo soo baxaya lix. Tirada saddexaad, hal loo qeybshay toddobo waxa ay la mid tahay 14. Nambarkan ayaa naga maqan meesha. Waxaan leenahay haddii tiro lagu dhufto toddobo 14 ay siinayso waa labo. Laba lagu dhuftay toddoba waa 14. Korna oo hala laba lagu dhufanaa, waxaa soo baxaayo laba ayaan halkaa gelinaynaa. Labo hal lagu dhuftay labo waa labo, toddoba lagu dhuftay labo waa 14. Tirada saddexaad, tirada afaraad, labo loo qaybiyey sideed waxa ay la mid tahay 16. Nambarkan meesha ku qoran ayaa naga maqan oo aan rabnaa inaan buuxino. Tira haddii sideed lagu dhufto, tira haddii sideed lagu dhufto isiinaysa 16, sideed lagu dhuftay labo waa 16. Haddaba halkan sarreeyaha labaa lagu dhufanaa. Labo lagu dhuftay labo waa afar, sideed lagu dhuftay labo waa 16. Tirada kale ee ah saddex loo qaybiyey afar waxa ay la mid tahay sideed. Tira haddii lagu dhufto afar sideed isiinayso waa labo. Laba lagu dhuftay labo lagu dhuftay afar waa sideed. Sarreeyaha oo saddex ana waxaan ku dhufanaynaa labo, waxaa noo soo baxayo lix. Mar kasta tiro isla eg ayaa waxaan ku dhufanaynaa sarreeyaha iyo hooseeyaha. Saddex lagu dhuftay labo waa lix, afar lagu dhuftay labo waa sideed. Tirada labaad, afar loo qeybshay sideed waxa ay la mid tahay 24. Nambarkan ayaa naga maqan. Waxaan leenahay tirada sideed haddii lagu dhuftay saddex waxay siinaysaa 24. Saas daraaddeed afar haddii lagu dhufto saddex waxaa ii soo baxayo 12. Waxaan ka fahmayaa hooseeyaha 24 waxaa keeni karo tiro sideed lagu dhuftay. Sideed lagu dhuftay saddex 24. Wixii hoos lagu dhuftaa sarreeyaha lagu dhufanaa. Afar lagu dhuftay saddex 12 ayaa ii soo baxayo. Waxqabadka labaad, waxa aan goobo gelinayaa, goobo wareeg ayaa waxa aan gelinaynaa, waxaan goobo gelinaynaa jajabka u dhigma qaybaha midabaysan. Sawirkan waxaa noo muuqanayo inuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayuu ka kooban yahay guud ahaan. Waxaa midabaysan saddex qaybood: kow, labo, saddex. Waxaa noo midabaysan kow, labo iyo saddex ayaa noo midabaysan. Waxaan leenahay hal loo qeybiyey afar miyaan qaadanaynaa, saddex loo qeybiyey labo Iyo saddex loo qeybiyey lix. Guud ahaan waxa uu ka kooban yahay dhani kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saddex qaybood oo ka mid ah ayaa midabaysan. Waxa aan goobo gelinaynaa oo aan u qori karnaa saddex loo qeybiyey lix, sababtoo ah jajabka guud ahaan waxa uu ka kooban yahay lix qaybood, saddex qaybood oo ka midana waa midabaysan tahay. Waayahay, qaybta labaad waxaa noo muuqanaya sawirkan inta qaybood uu ka kooban yahay ayaan tirinaynaa. Waxa uu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Sideed qaybood ayuu ka kooban yahay. Waxaan goobo gelinaynaa midda saxda ah. Saddex, sideed qaybood ayuu ka kooban yahay. Waxaa midabaysan kow, labo, saddex, afar, shan. Shan qaybood oo ka mid ah ayaa noo midabaysan. Jajabkan ma waxa uu noqonayaa saddex loo qeybiyey sideed miyuu noqonaa, mise waxa uu noqonaa shan loo qeybiyey sideed, mise waxa uu noqonayaa 10 loo qeybiyey 14? Waxaan tirsanaynaa inta qayb uu ka kooban yahay guud ahaan. Waxaan dhahnay waxa uu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo sideed. Inta qaybood oo midabaysan ayaan haddana tirsanaynaa waa kow, kow, labo, saddex, afar, shan. Sidaas daraaddeed waxaan dooranaynaa, waxaan goobo gelinaynaa shan loo qeybiyey sideed, sababtoo ah waxa uu ka kooban yahay sideed qaybood, shan qaybood oo ka midana way midabaysan tahay. Qaybta kale xigta ayaan soo gaarnay. Waxaan fiirinaynaa jajabkan meesha noogu qoran sawirka ah inta qaybood uu ka kooban yahay. Waxa uu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar. Afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Laba qaybood oo ka mid ah ayaa midabaysan. Ma waxa aan dooranaynaa hal loo qeybiyey afar? Ma waxa aan dooranaynaa saddex loo qeybiyey afar? Ma waxa aan dooranaynaa laba loo qeybiyey afar? Mar walba waxaan ku xisaabtamaynaa inta guud ahaan uu ka kooban yahay. Waa afar qaybood ayaan dhahnay. Kow, labo, saddex, afar ayuu ka kooban yahay. Qaybta midabaysanna waa labo. Laba loo qeybiyey afar hadday ku jirto ayaan dooranaynaa. Waxaan goobo gelinaynaa laba loo qeybiyey afar, sababtoo ah afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Laba qaybood oo ka midana waa noo midabaysan tahay. Sida aan arkayna, laba qaybood oo ka mid ah ayaa midabaysan. Qaybta xigta ayaan u gudbaynaa annagoo sidii hadda uga shaqaynayno. Waxaan fiirinaynaa inta qaybood uu ka kooban yahay. Mar walba tirada guud ahaan ayaan xisaabinaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Jajabkan noo qoran waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Shan qayb ayuu guud ahaan ka kooban yahay. Waxaa midabaysan laba qaybood oo ka mid ah. Laba qaybood oo ka mid ah ayaa noo midabaysan. Haddaba ma waxaan dooranaynaa laba loo qeybiyey shan? Ma waxaan dooranaynaa afar loo qeybiye 12? Mise waxaan dooranaynaa saddex loo qeybiye 12? Mar walba waxaan dhahnay oo aan dooranayno, waxaan tirinaynaa guud ahaan inta aan haysanno oo ah kow, kow, labo, saddex, afar iyo shan. Shan qaybood ayaan haysanaa guud ahaan. Laba qaybood oo ka mid ah ayaa midabaysan. Saas daraaddeed waxaan qaadanaynaa labo loo qeybiyey shan. Waxaan soo gaarnay qaybta layliga. Qaybta koowaad, layliga. Qor laba jajab oo u dhigma qaybaha midabaysan. Qaybaha midabaysan laba qaybood, laba jajab oo u dhigmo ayaad qoraysaa. Haddii midka koowaad aan ka shaqeyno, waxaan leenahay jajabka sawirka ayaan fiirinaynaa inta qaybood uu ka kooban yahay. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan. Shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Waxaan ka dhiganaynaa hooseeyaha ayuu noo noqonaa inta tirada guud ahaan. Waxaan mar kale fiirinaynaa haddana tirada midabaysan ayaan fiirinaynaa annagoo sarreeyo ka dhiganayno. Kow, labo, saddex, afar ayaa midabaysan oo la xardhay. Saas daraaddeed sarreeya waxaan ka dhiganaynaa kow, labo, saddex, afar. Afar qaybood ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay afar loo qeybshay Shan, sababtoo ah kow, labo, saddex, afar, shan qaybood ayaan haysanaa. Guud ahaan tirada midabaysan ee la xardhay waa kow, labo, saddex, afar. Saas daraaddeed waxaan leenahay jajabkan afar loo qeybiyey shan waxaa la iga rabaa qor laba jajab oo u dhigma ayaa la weydiiyey qaybaha. Haddii tiro isku mida aan ku dhufto oo aan soo qaato afar lagu dhuftay labo oo sarreeyaha afar laba lagu dhufto, hooseeyaha oo shan ah haddii aan laba ku dhufto, waxaa ii soo baxaya afar lagu dhuftay labo waa sideed, sideed loo qeybshay shan lagu dhuftay labo waxaa ii soo baxayo 10. Mar kale ayaa waxaan leenahay afar loo qeybshay labo, afar loo qeybshay shan, waxaan ku dhufanaynaa sarreeyaha iyo hooseeyaha tiro isku mid ayaan ku dhufanaynaa, saddex ayaan ku dhufanaynaa. Afar lagu dhuftay saddex waa 12, shan lagu dhuftay saddexna waa 15. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay sideed loo qeybiyey 10 iyo 12 loo qeybiyey 15 ayaa waxay u dhigmaan jajabka ah afar loo qeybshay shan waxaa u dhigma sideed loo qeybshay 10, waxaa kaloo u dhigma 12 loo qeybshay 15. Saas daraaddeed laba jajaba u dhigma waa labadaas. Waayahay, qaybtan iyo qaybta kale waxaan rajaynayaa tusaalahan iyo midkan idinkoo sida hadda midkaan camal uga shaqa u raacaya tusaalahan inaad si wanaagsan uga soo shaqaysaan ayaan rajaynaya. Waayahay ardayay, cutubka shanaad cashirka koowaad oo ku saabsanaa fahamka jajabyada isla eg intaas ayuu.